Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee muuqaalkan uu soo gaaray, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garay muuqaalkan, like garay. Wixii aragti fikir ee araa qaybta hoose ee muuqaalka ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 29 Abriil 2026. Daawade, maxaa ugu waaweyn oo xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Inta ugu badan barnaamijyadeeni waxaanu ku eegnaa arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku hanjabtay haddii dowladda Maraykanka ay go-doominta ay ka qaadi weyso dekedaha dalkaas Iiraan in tallaabo military oo deg dega ay qaadi doonto. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Warbixinada kale ee barnaamijka aynu kugula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona hadalkaas markuu soo baxay, Trump waxa uu ku hanjabay in uu qorsheynayo in muddo dheer ay sii go-doonsanaadaan dekedaha dowladda waddankaasi Iiraan. Muxuu yahay qorshaha labada dowladood ay damacsan yihiin? Ma dib ayaa fooda la isku dari doonaa oo ay dagaalami doonaan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa, adinkuna qaybta hoose ayaad aragtidiina igula wadaagi doontaan. Qodobada kale, daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona amarada amaba go-aanada dalkaasi Iiraan ka imaanaya waa ay soo daahan ayaa la leeyahay. Taas waxa ay mugdi ay gelinaysaa nolosha iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Warbixin arrintaasi ku saabsan oo ay warbaahinta si aad ay u hadalhayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragti fikir araa qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa hanjabaad culus waxay u jeedisay dowladda Maraykanka. Hanjabaadan waxa ay ku tilmaamtay in ay qaadi doonto tallaabo military oo aanan horey loo arag haddii dowladda Maraykanka ay kusii dhegnaato inay go-doomiso degada waa degadaha dalkaasi Iiraan. Warbixintan oo ay goordhoweed Aljaziira ay daabacday waxay leedahay kanaalka Press TV ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan ayaa soo xiganaya sarkaal ammaanka oo Iiraan oo sheegaya in sii socoshada burcadbadeeda Maraykanka waxa ay ku sheegeen in ay wajihi doonto tallaabo military oo aanan horey loo arag. Warbaahinta ayaa waxa ay leedahay dowladda Maraykanka waxa ay go-aansatay in ay sii dheereysato xayiraada degadaha dalkaasi Iiraan saaran. Sarkaalkan militariga ayaa waxa uu leeyahay ciidamada qaranka ee dalkaasi Iiraan waxaa la rumaysan yahay in sabarkoodii uu yahay mid xadaysan, haddii uu dhammaadana ay ku jawaabi doonaan tallaabo gacan adag ah. Xukuumadda Washington haddii ay sii wado, ayaa waxaa lagu yidhi, sharci darada ay ku goodoomisay dhinaca iyo Marinka Hormuz iyo degadaha dalkaasi Iiraan, inay dowladda Iiraan ay qaadi doonto tallaabo. Sarkaalkan waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay xaaladdu ay kasii dari doonto haddiiba Maraykanka uu ku dhawaaqayo inay sii xidhnaan doonaan degadaha dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa uu ka digay sii socoshada arrimaha noocani oo kalea in ay noqon doonto mid ay ka dhalan doonto tallaabo military oo ay dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhankeeda waxa ay soo xiganaysaa mas-uul u hadlaya Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka ay ka wada xaajoodeen tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo Iiraan bilaha soo socda lagu xoojinayo in cadaadis lagu saaro in degadeedu ay sii xidhnaadaan. Jariidada Wall Street Journal ayaa sidoo kale soo xiganaysa Trump oo isagu mas-uulka amniga qaranka ku amraya inuu u diyaar garoobo in waqti dheer oo xayiraada lagu soo rogo degadaha dalkaasi Iiraan. Hadafka waa in xukuumadda Tehraan lagu cadaadiyaa, ayaa layidhi, inay ka takhalusto amaba ay ka maaranto barnaamijkeedii hubka nuclearka. Waxa uu Trump hadalkiisa intaa uu sii raaciyay in Iiraan aysan ahayn kuwo niyad wanaag ay ku wada hadlayaan amaba wadahadalku uusan ka ahayn mid niyad wanaag ah. Waxa uu sidoo kale uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in barnaamijka bacriminta uraniumka muddo 20 sano ah ay aqbalaan in ay ka maarmaan oo aysan dib ugu laabanin. Jariidada waxa ay leedahay madaxweynaha Maraykanka ayaa kulankii Isniintii dhacay oo ay ku yeesheen isaga iyo la taliyaashiisa qol gaara oo ku yaala Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan qolalka laga hago howlgallada military, ayaa waxaa la yidhi waxa uu halkaasi ugu baaqay mas-uuliyiinta halkaasi ku shiraysay inaysan jirin khiyaar kale oo bedelaya in ciidamada badda ee Maraykanka ay sii xoojiyaan cunaqabateynta saaran soo saarka shidaalka ee dalkaasi Iiraan iyo meelaha ay ka baxaan, gaar ahaan in xoogga la saaro.
Dekedaha, ganacsiga iyo lacagaha fara badan ee uu kasoo gelayo dowladda wadankaasi Iiraan. Trump bartiisa Truth Social waxa uu maanta oo Arbaca uu soo dhigay in Iiraan aysan ahayn kuwa doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku saxiixaan heshiisa. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in arrintaasi beddelkeedii ay iyagu ay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay falanqeeyaasha ay ku macneeyeen in dowladda Maraykanka weli ay qorsheynayso in ay sii hayso xayiraada ay kusoo rogtay dekedaha dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ku adkeysanayaan haddii ay arrintan ay sii socoto in ay qaadi doonaan tallaabo military oo godoomintaasi dekedaha looga saari doono. Haddaba su-aasha ugu weyn waxa ay dul taagan tahay: maxay noqon doontaa tallaabada military ee aanan hore loo arag oo ay dowladda Iiraan ay qorsheynayso inay ka qaado dowladda waddankaasi Maraykanka? Iiraanse ma awoodaa in ay dib ay u furato goodoominta la saaray dekadaheedii, mise waxay qayb ay ka noqon doontaa xayiraadaha muddada sanadaha ee saaran dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaynu falanqeynaynaa warbixinada xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaadi la wadaaga. Warbixinada kale haddii aynu sii wadwadno ee barnaamijkeeni, waxaynu fiirin doonaa wararka goosgooska oo ay Aljaziira xilligan la taagan yahay ay ka baayinayso xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Muddo 61 maalmood ayaa laga joogaa tan iyo 28-kii February oo ay Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca ay weerareen dalkaasi Iiraan. Xabajoojintii la gaaray 22 maalmood ayaa laga joogaa. Mas-uuliyiinta dalkaasi Mareykanka ayaa u sheegay jariidada Wall Street Journal in ay jiraan soo jeedimo ku saabsan oo horyaala madaxweynaha dalka Mareykanka, kaa oo ah in ay Iiraaniyiintu ay lagu sii hayo xayiraada dhinaca dekedaha ay saaran. Dhinacani Lebnaan oo kale haddii aynu weecano, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen saddex qof oo Lebnaaniyiina ay dhinteen, 11-kana dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn ay Israel ay ka geysatay gudaha koonfurta wadankaasi. Wasiirka dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay siyaasad iyo dastuur cusub oo ay kula dhaqmayaan gaashaanbuurta NATO si dib loogu abaabulo xulafo leh mas-uuliyad. Waxauna sidoo kale uu tilmaamay in NATO ay ka gaabisay arrimihii ku saabsanaa inay dowladda Mareykanka ay kala qayb qaadato dagaalka dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sidoo kale ay sheegaysaa in ay jiraan dad badan oo la dildilay amaba duqeyn lagu dilay oo koonfurta wadankaasi Lubnaan, oo sagaal qof oo ay ku jiraan saddex shaqaale kuwa caafimaadka ah iyo 17 qof oo la tilmaamayo in dhaawac uu kasoo gaaray duqeymaha Israa'iiliyiintu ay ka geysteen koonfurta wadankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ee soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlanse si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona macluumaadka aynu halkani ka baahinayno, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Tani kulanti dambe, muuqaal kale oo intaan ku kulmi doono iyo warbixinada soo kordha, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.